الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, arrinta koowaad waxa weeye mustaqbal buu ka hadlayaa. Mustaqbalkuna waxa weeye xaqiiqada ina hor taalla ee soo socota. Intaasi waa arrinta koowaad aan isla eegayno markaan leenahay waxaan ka hadlaynaa mawduucaas. Mawduuca labaad oo inoogu jiri doona waxa weeye inaan isla fahanno dowladdan cusub ee loo yaqaano addowla alxadiisa, dowladdan moderniga ah ee dunida maanta ka talisa, ee dowladaha Yurubta iyo Maraykanka, North America iyo koonfurta Maraykanka iyo wadanada kaleetaba ka jirto, oo xuduuda leh, oo maxaanku idhaahdaa la sameeyey waqti hore. Dowladdaas iyada waxaan isweydiinaynaa, maxay ku sara kacdaa dowladdaasi? Sidee bayna dadka Soomaaliyeed dowlad noocaasoo kaleeta ah ay u dhisan karaan? Meelaha kaleeta ay dowladda ka dhisan tahay ka mid yihiinna sidee ula falgali karaan ayaan ka hadlaynaa. Arrinta saddexaad oo aan ka hadli doono waxa weeyaan, walaalayaal, inaan isweydiino dhibaatooyinka Soomaalida hor yuurara oo u baahan xal, kadibna xalku muxuu yahay. Intaasba waa mawduuceennu uu maanta ku duurayaa. Marka waxaan ku furfurtay bay ahayd hadalkayga Qur'aan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Sheekh Zayn uu noo akhrinayo, sheekh weyn oo qaari ah oo Suudaniya oo cod wanaagsan. Waxaanan ku furfurtay Nebi Yuusuf calayhi assalaam, qisadii Suuratu Yuusuf, gaar ahaan qeybta dhexda ku jirta oo ah markii xadhigga uu galay ilaa marka uu xadhigga ka soo bixi doono, iyo siduu u fasiray manaankii uu ku manaamay boqorku iyo labadii dhalinyaro ee la xidhnayd manaamkay ku manaamoodeen, iyo siduu u taxliilin jiray isagoo ka dhaqaaqaya dadku waxyaalada ay ku manaamaan mustaqbalka, taasoon uga jeedo inay suurtagal tahay inay bini aadanku faallo ka bixin karaan mustaqbalka iyaga oo ka dhaqaaqaya waaqica ay ku nool yihiin iyo taariikhda ay soo mareen iyo waxa ku meersan iyo diraasaad ay ku sameynayaan cilmiga loo yaqaano sunanka Ilaahay ee kownkan xakuma. Marka mustaqbalka waa la eegi karaa, waa la fiirin karaa, dadka fiiriyana dad la yaqaan weeyaan sibay u fiiriyaan. Laakiinse halkaa marka aan fiirinayno, dadku waxay yihiin saddex qolo. Qolo mutashaa'imiina oo loo yaqaano qolada maaragtay sidata maraayadaha madow oo mugdi dunidu u tahay, oo marka Soomaali laga hadlayo ku dhahaya Soomaali iyo Carab iyo Afrika iyo dunida tani wax mustaqbala oo ka soo socdaay ma jiro, mugdi iyo madow baa soo aadan. Waxayna daliishadaan qaarkood xadiisaan diiniya, markaas bay dhahdaan alcaalamu min alaswa'i ila alaswa'i faalaswa'u ila aksaru su'an, saas buu caalamku usii soconayaa had iyo jeer. Qolo kaleo waxaa jira aliijaabiyuuna almufrituun, dad waxaa jira si positive u fikiraa, muraayad doog la sitaa, laakiin ku xadgudbaya xagga bositifnimada oonan arkayn waaqica iyo odxaha iyo qodxaha iyo qodxayooyinka iyo mashaakilka hor yuurara iyo qaraawilka la dhigay dariiqyada iyo caqabaadka. Meeshan maaha mafruush bizuhuur, ubax laguma maaragtay firaashayn ee waxaa lagu daadiyey kownka dhex yaalla aanan fiirinayn. Kuwaasina waa aragtida labaad ee taa kasoo horjeeda. Aragti saddexaad baa jirta oo ah ta loo yaqaano dadka muraayadba ma sitaan, mar mugdigay xidhaan, mar waxay xidhaan tani oo maaragtay akhtarka ah oo cagaaran bay xidhaan, mar waxay xidhaan mid cas oo damawi ah, mar waxay xidhaan mid maaragtay intaba ka duwan oo asfara, oo mar waxay xidhaan mid aan midaba lahayn oo laa lowna lahaa, si ay u arkaan xaqaa'iqda. Kuwaana waxaa la dhahdaa asxaabu ru'a alwaaqiciya, dadka ka dhaqaaqaya realitygu sida uu yahay, analyse saaraya, taxliil ku samaynaya, furaska diraasaynaya, caqabaadka diraasaynaya, mashaakilka diraasaynaya, taxadiyaadka ummadda haysta ee hor yuurara ee dhibaatada ee Ummadda Islaamka, ummadda Carabta, ummadda Afrikanika, ummadda Soomaaliyeed, ummadahani Geeska Afrika degan maxaa haysta, analysis ku sameynaya. Quwadaha soo baxaya, alquwa naashia, quwadaha soo baraarugay ee soo baxay, sida Chinaha, sida Turkiga, sida maaragtay Brazil, sida Hindiya, isha ku haya. Quwadaha ufuulka ku jira ee sii dhaadhacaya isha ku haya. Quwadaha maaragtay iyaka naftoodu siraac daatiya ku jiro oo iyaku is haysta isha ku haya. Quwadaha aan dhaqaaqi karin isha ku haya. Waxaasoo dhan iyakoo eegaya, taxliil iyo analysis in dunidatan saaraya ayaa jira. Marka taasina waa lagaba maarmaan. Waxaan u baahannahay inaan gashanno muraayadaas aan oran karo waa muraayadda lown lahayn, midab aan lahayn, waa muraayadda cad ee sida ay wax yihiin ku tusaysa, ku tusaysa dacfu lumma wa quwatuha, ummaddu meeshay daciif ka tahay, meeshay ka itala badan tahay, kutusaysa ummadda problemyada dhex yuurara, kutusaysa ummaddu meesha ay ka bixi karayso hadday hesho xal, kutusaysa waxaas oo dhan iyaa loo baahan yahay. Marka ikhwaanii fillah, walaalayaal, waxaa jira saddex kitaab oo u baahan inaan isha ku hayno, oo weliba khaasatan dhallinyarada wax akhriya. Kitaab kutubtana nii sheegayo, hal kitaab baan ogeyn inuu ku qoran yahay, maxaanku idhahdaa, afaf kale, laakiin kutubta kale intaba afa ku qoran yihiin, laakiin kitaab baan u malinayaa in la turjumay, ma ogi. Nin Soomaaliya ayaa qoray kitaabkaas. Waxaa la idhahdaa Alfederaaliya fi Somaal, Atmaac altaqsiim wa Taxadiyaat alwaxda. Kitaabkan waxaa qoray Shaafici Ashaafici Abtidoon nin la dhahdo oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo nin baaxisa oo cilmi baadho ah. Wuxuu qoray federalismiga Soomaaliya iyo damaca in la qaybiyo iyo waxyaalada hor yuurara midnimo in la sameeyo. Maxaa midnimada diidan? Maxaa taxadiyaada? Maxaa ummaddan in la qaybiyo damaac yaalla, gaar ahaan dowladaha inagu meersan iyo muxiidka inagu meersan muxuu ka rabaa Soomaaliya? Fasalka labaad buu arrintaa ku baadhay, meel uu min irsi almustacmir ilaa duwal aljiwaar mawduucu u bixiyey, yacni marka laga soo dhaqaaqa wixii laga dhaxlay mustacmirka ilaa dowladaha aanu jaar ka nahay. Kitaabkaas waa kitaab aad u fiican, Carabi buu ku qoran yahay. Markaska diraasaadka iyo istaraatiijiga ee Jaziira yaana soo saaray, ninkaas Soomaaliyeedna uu qoray. Kitaab labaad baa jira oo la dhahdo Nushuu'u Nukhba Alorobiya. Kitaabkan waxaa la dhahdaa sidee bay u abuurmeen labeenta mujtamaca reer Yurub. Wax badan baa inoogu jira. Dadkan Yurub ma ayan samaysmin, dowladahan iminka Yurub ka jira, kadibna Maraykan iyo Australia caalamkao dhan ku fiday, iskama ayna samaysmin. Ka hor waxaa samaysmay caqliyad la dhahdo caqliyaddii Yurubta maskaxdeedii xafuujisay ee wixii hore diiday, ee wixii hore wixii ka fiicnaa ka soo qaadatay, ee kadibna salaysay fikir lagu salayn karo dowlad cusub. Sidee u abuurmeen eliitku, labeentu, nukhbadu Yurub? See u abuurmeen marka laga soo bilaabo 1400 markay taariikhdu ahayd ilaa 1920kii laga soo gaadhayo? Waa kitaab aad u qurux badan. Buwayhi baa qoray, nin Carbeed, laakiin waa la turjumay kitaabkaas, af Ingiliish iyo Faranjiba waa ku turjuman yahay. Waxaa jira kitaab saddexaad oo ka hadlaya usus alwacyi taariikhi. Ninkaa unbaa qoray. Marka la rabo in wacyi la yeesho, taariikhda socodkeyga la fahmo, asaas baa laga dhaqaaqaa. Layskama hadlo un, layskama idhaahdo wuxu waa sidan, dadku waa sidan, layskama idhaahdo un. Sidey sidan ku noqdeen baa la baadhaa. Maxaa keenay inay sidan noqdaan? Goortee bay noqdeen? Ha noqdaane, fikirka markaa yaalay markay sida noqonayeen muxuu ahaa? Waxaasoo dhan waa la baadhaa. Marka dadka ususka wacyiga, wacyi taariikhigana waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan yeelano wacyi taariikhiga. Ususkaygana ninkaasaa qoray, waana kitaab isaguna muhiima. Fikrad baa jirta marka aan rabno inaan arrintan Soomaalida analysis aan saarno, gaar ahaan Soomaaliya iyo Soomaalida kaletaba. Waxaan rabaa inaan inii sheego in iminka diraasa lagu sameeya, gaar ahaan marka qadiyadda Falastiin laga hadlayo. Arrinta Soomaaliyana way usoo ekaanaysaa Falastiin iyo dadka Soomaalidu. Waxaa la dhahdaa samaynta dowlad aan ciidan lahayn. Samaynta dowlad aan ciidan lahayn waxay ka dhigan tahay samaynta awood amba power aan dowlad lahayn. Dowladdu marka aynan ciidan lahayn ilaalin kara xuduudda dalka, xuduudda dalka oo saddexa: cirka Iyo badda iyo barigaba intaba ilaalin karta. Markayna dowladdu ayna lahayn, waxay ka dhigan tahay dowladda noocaasiya waa power jira, laakiin waa power aan dowlad lahayn. Marka uunan powerku dowlad lahayn, dadka powerka hoos fadhiya maxay isku diriraan? Powerka isku diriraan. Markaad u fiirsatid matalan Soomaaliya maanta, dagaalka ugu culus ee ka socda waxa weeyaan sidii nin walba uu Villa Soomaaliya u gaari lahaa. Wixii dooniba Villa Soomaaliya ha yaallo, dowlad la'aan ha taallo, ciidan la'aan ha yaallo, dhaqaale xuma ha yaallo, gaaja waddanka ha taallo, dad qaxootiya oo dunida ku firdhan ha yaalliin. Waxaa solutionka lagama fikirayo. Waxaa laga fikirayaa sidii loo noqon lahaa dad Villa Soomaaliya gaadha. Sidee baan ku gaadhnaa? Marka waxaa laysku diriraa sultatun bilaa sulta, power aanan lahayn power. Qofku markay meesha power uu jiro, inay dadku isku xagxagtaan waa wax wanaagsan, laakiin markuu powerku uunan power lahayn, nakha uuna lahayn, macno uuna lahayn, in laysku xagxagtaayey macno fara badan dunidan maanta ma sheegayso. Walidaalika iminka markaad akhrisatid Trump ninka la dhahdo, mushkiladda safaqada uu usoo bandhigay Falastiiniyiinta iyo Carabta waxa weeyaan, wuxuu usoo bandhigay sultad dowlad aan ciidan lahayn. Horeyna Oslo loogu soo bandhigay, amni uun leh, ciidan boolisa leh, wax kaleeto aan lahayn, la ilaaliyo amnigeega oo dowladaha jaarku ay mas-uul ka ahaadaan, gaar ahaan Israa'iil iyo wadano kale oo Israa'iil ku xidhan inay mas-uul ka noqdaan. Macnaha ugu camiiqsan ee uu la siiyey, sida Doctor Cismal Bashaara oo ninka dhahdo, waxa weeyaan waa awood aan awood lahayn, sulta bilaa sulta. Waa power laakiin power ma jiro xaqiiqiya. Marka Soomaalida waxaad moodaa dowladdan Villa Soomaaliya in loogu talagalay in laga dhigo, Ilaahay kama dhiga eh, inay noqoto power aanan power lahayn. Su-aashu markaas waxa weeyaan, dadkeenna Soomaaliyeed waxay la mid yihiin saqaafa aan leenahay, culture. Cultureka aan leenahay iyo dhaqanka aan leenahay waa dhaqan salka ku haya fikir diineed. Fikirka diineed ee beryaha dambe fidi jiray wuxuu ahaa fikir aan saxsanayn. Muxuu yeelay? Wuxuu dadka ka dhaadhicinayay muslimiinta waxaa ka maqan qof badbaadiya oo wanaagsan oo mukhlisa oo Ilaahay ka baqaya oo dadnimo leh oo Soomaalinimo leh oo dhiig leh oo dhuux leh oo dadnimo leh. Haddii la helo, Soomaalidu way badbaadaysaa. Waa waxaa loo yaqaano cilmiga bulshada alfard almunqid. Waxaa loo yaqaano qof dadka badbaadiya. Dadka dhan oo malaayiinta ah, 20 malyan, 30 malyan, qof quray u baahan yihiin oo badbaadiya, sida ariga kaxeeya oo geeya meeshii lagu badbaadayay. Waxaa loo yaqaanaa taa fardulmunqid. Arrintaas arrin suurtagala may tahay? Ducada muslimiinta waxaa ku jirta: "Ilaahu Salaaxadiin noo soo saar, Ilaahu Cumar oo kale noo soo saar, Ilaahu hebel oo kale noo saar." Muxuu ka qaban karaa Salaaxadiin ummad burburtay, ummad dhaadhaantay, ummad dhuux beeshay, ummad dhaqan duntay, ummad taariikhda laga saaray? Muxuu u qaban karaa? Waxba kama qaban karo. Marka xalku maaha fardi munqida. Dadkii way dibba u kaceen, waxay dhahdeen may, xalku waxa weeyaan xaraka munqida, in la helo urur, movement, dhaqdhaqaaq ballaaran amba tayaar in la helo badbaadiye ah, sida matalan urur diineed, sida maaragtay Xarakatu Shabaab ay aaminsan yihiin, amba urur Ikhwaan Almuslimiin, amba Alictisaam, amba maaragtay urur cilmaaniyaba in la helo, axzaab in la helo vision leh, aragti leh, laakiin urur ah oo dadka badbaadisa. Waxaa loo yaqaana altayaar almunqid. Wixii ay rumaysnaayeen naasirismigu, Cabdinaasir oo kale, isagoo fardina u ahaa, tayaarna u watay, sidii Sadaam Xuseen tayaar bacsiyan u watay, fikradna u watay, sidii Soomaalidu mar ay aaminsanaayeen wixii loo yaqaanay Soomaali Weyn, tayaar buu ahaa. Marka ma samayn karnaa tayaar dadka badbaadiya? Su-aashaasina waxaa loo soo arkay inay tahay waxaan waxba qaban karin dowladda cusub ee maanta ka jirta. Kadib waa la tallaabsaday. Waxaa la gaadhay waxa loo yaqaano annidaam almunqid, in la samaysto system dadka badbaadiya. War ururku waa muhiim, dadku inay urura yeeshaan, afkaar yeeshaan, meel iskugu yimaadaan, isdugsadaan, ay ahdaaf yeeshaan, ay ku fikiraan dumuux inay wax soo celiyaan, noloshooda habeeyaan. Laakiin aawe systemkii dadkan ilaalinaya? Hadday isku dhacaan iyaa kala celinaya? Haddii ay isboobaan iyaa kala dhabaya? Haddii ay qabiil qabiil ku xadgudbo iyaa kala celinaya? Laabudda min annidaam, waa inuu jiro nidaam xaami ah oo ummadda ilaaliya. Sidaasna waxa weeyaan waa la aaminay wadannadani reer galbeedka waxaa ilaaliya waa nidaam. Qofka bini aadamkii, qof kastiba wuxuu ku jiraa urur iyo afkaar buu aaminsan yahay. Dad baa jira midigta fog jooga oo aaminsanbaba wadanadan waxaa iskale ninka cad uun, waxa kaleeto dhan waa in laga takhaluso.
Ninkaas sidaa aaminsan ayaa ka ilaalinaya ninkan madow, ninka yuhuudiga ah, ninka maaragtay hindiga ah, siikhada ah ee maaragtay marada duubtay ayaa ka ilaalinaya. System baa dadka ilaalinaya. Laabudda min anidaam. Nidaamkaasi waa muhiim, laakiin nidaam muxuu ka qaban karaa meel uunan ka jirin fikir? Walidaalika waxaa la soo saaray waxaa loo yaqaano alfikratu almunqida. Waa in la helo fikrad dadka badbaadisa. Marka fardiguna waxba ma qaban karo, xarako iyo tayaar iyo xisbina waxba ma qaban karo, system aan lahayn fikradi ka dambeyna waxba ma qaban karo. Faransiiska system baa jira, laakiin waxaa ka dambeeya fikir la dhahdo fikraddii republika, jumhuuriyadda. Dowladda Ingiriiska waxaa ka jira system, laakiin waxaa ka dambeeya fikrad la dhahdo almalakiya dastuuriya, boqortooyo dastuuri ah oo boqorka la xidhxidhay, dastuurkiina la fasaxay, dowladda ay ka taliyaan system iyo nidaam fikir ku salaysan. Waxaa ka jira waddanka Maraykanka nidaam la yidhaahdo nidaamka dimuqraadiyadda iyo nidaamka jumhuuriyadda. Marka labadaa baa laisku dhisay, republicankii iyo dimuqraadiyaddii baa laisku dhisay, waxaa laga soo saaray nidaamka Maraykanka xakuma. Marka system baa jira Maraykanka, laakiin waxaa ka dambeeya fikrad baa ka dambeysa. Waddanka Iiraan nidaam baa laga sameeyey islaami ah oo odayga sheekhuna uu leeyahay sulutaad, dowladduna ay sulutaad leedahay, baarlamankuna uu leeyahay, laakiin waxaa ka dambeysa fikrad uu Khumeyni sameeyey oo fikratu wilaayat alfaqiih ah. Marka ma suurta galayso in dowladii ay, bismillahi raxmaan raxiim, in dowladii amba ummadii amba dadii ay samaystaan system aan lahayn fikrad aan lahayn. Marka fikrad sidee loo samaystaa? Arrintaasi culummada waaweyn ee bulshada baadha, culummada waaweyn ee yani dadka Soomaalidu waa inay meeshan soke een fadhino een ku niqaashayno kor oga sara kacno. Culummada waaweyn ee taariikhda dabagurta, sidee dowlad u samaysantaa, khaasatan addowla alxadiisa, dowladdan moderniga ee iminka aan haysano oon arki doonno waxay ku kacsan tahay, sidee loo sameeyaa? Waxaa la dhahdaa fikrad baa horta samaysanta. Fikradda ayaa sameeya? Nukhbaa samaysa, elite baa sameeya. Waxaa sameeya dadka loo yaqaano eliteka, labeenta bulshada. Se u sameeyaan? Way balwareeyaan, way kariyaan, fikradii bay kariyaan, sidii loo kariyey fikraddii alcaqd alijtimaaci, contrat social, social contract oo uu sameeyey Jean Jacques Rousseau iyo kuwii kaleete badnaa ilaa Max Weber laga soo gaadhay. Waa la karinayey, waa la sameynayey, waa la abuurayey, waa la kobcinayey, balwara la waday. Kadib balwarada way ka baxdaa fikraddu, maxay gashaa? Siyaaqa. Waa la siyaaqeeyaa. Waxaa la dhahdaa waa in waxaa la helo oo taa la helo oo taa saddexaad la helo. Waxaa loo dejiyaa xeerar. Kadib waa la xambaaraa, dad baa xambaaro oo fikradda aamina oo ku noolaada oo u noolaada. Kadib dadweynaha lagu qanciyaa, bulshada ra'yil caam baa la sameeyaa. Waxaa la dhahdaa khalqu ra'yi alcaam, iqnaaci innaas, dadkaa lagu qanciyaa. Kadib markay ummadi ku qanacdo, shuyuuc bay noqotaa fikraddu, iyadaa meel walba gashaa. Kadib markay sidaa noqotona, ataxamul baa dhaca, dadkiibaa noqda dad fikraddan difaacaya. Okay, dadka Soomaalidu haddii ay dowladnimadu noqoto fikrad la balwareeyey oo la geliyey oo kadibna la siyaaqeeyey oo la xeereeyey oo kadibna dad ay xambaareen, culumo leh, aqoon-yahan leh, fanaaniin leh, mufakiriin leh, bayac mushtari leh, tayaaraad badan ay xambaareen, kadibna bulshaweynta lagu qanciyey inay dowladdu ka daruurisan tahay qabiilka, kadibna shuyuuc ay noqoto oo nin walba uu aamino inay tan maahina wax kale ayna soconayn, kadibna la yidhaahdo fikraddan waa in la dabaqo, tadbiiq, taxmiil, waa in la dabaqo la dhahdo. Markay maraaxisha ay fikraddu marto, waxay noqotaa marxalatu najaax bay gashaa, way liibaantaa fikraddu. Laakiin hadday intaa ka horeysa fikradda la dilo, fikradaha waa la dilaa, acdaabay leeyihiin. Cadowga koowaad ay leeyihin wax weeyaan waa dadkaba. Dadku ma aqbalaan fikrad cusub. Waxay ku leeyihin waxaan xagge laga keenay, sidan maan ahaan jirin, dad qabiilaan nahay, dad dad ku xidhan baan nahay, reerkaygii aawe, wax kaley wada akhrinayaan, maaragtay 4.5-tii aawe, halkee looga tallaabi, sidee looga tallaabi, su'aalo badan baa imanaya. Walidaalika marka aad akhrisatid addowla alxadiisa, dowladda moderniga, Soomaalidu inay dowlad dhistaan bay doonayaan, laakiin meel aan dowladda laga dhisan baan soconnaa. Dowlad meel laga dhisa, xataa Jabuuti waxay socotaa, meeshii maaha dowladda moderniga lagu dhisay maaha.
Dowladda modernigii waxay leedahay afar rukni. Kow, dowladda modernigii ma aaminsano fikradda lahada imperatorism. Dowlad aan bilaaxada ma aha. Dowladda xadiiskii xad bay leedahay, xadkeeguna waa inuu noqdo halkaa weeyaan. Dowladda quraatay aan xad lahayn ilaa iminka adduunkan cusub waa Israa'iil. Israa'iil waa dowla mataatiya, xadkeyga lama garanayo ilaa iminka, waana la ictiraafay. Khaladada ugu waaweynee qaanuunka dawliga ee Westphalia ka dhashay kaas baa ka mid ah. Marka maxaan u baahan nahay inaan isla garanno dowla alxadiisa kuma sara kacda fikirka imperialismiga, imperatoriyad maaha. Labo, dowladda xadiiska, dowladda moderniga ee xadiiskii kuma sara kacda fikradda qoys wax xakuma, alcaa'ila alxaakima. Laa usra xaakima ma jirto, ma jiro qabiil xaakima, reer taliya ma jiro. Sidii dowladdii la oran jiray, dowladdii maxay ahayd, Amawiyada islaamka ahayd ee Macaawiye iyo wixii ka tarmay ay xakumeen, Amawiyatu reerkii maaragtay ay xakumeen, Aala Marwaan haddeeta ay xakumtay. Ma ahin dowladdu sida Aala Cabaas oo kale, ma aha Aala Cusmaan oo kale, ma aha Aala Faatimiya oo kale, waxaasoo dhan ma aha. Ma ahin dowladda sida Aala Sacuud oo kale iyo waxaa la mid ee Khaliij ka jira maaha. Dowladda xadiisku waxa weye waxay ku sara kacdaa heshiis bulshadu ay gasho oo loo siman yahay kursi gaadhka iyo kursi ka tagga. Hadiya dowla alxadiisa. Dowla alxadiisa xataa hadduu boqor jiro waa inuu dastuuri noqdo, waa inuuna faragelin khadamaadka iyo nolosha socodkeega, waa in la xadeeyo tallaabooyinkiisa. Hadiya dowla alxadiisa mafhuumkeegu waa sidaa. Ma aha boqor mutlaqa, madaxweyne mutlaqa, dad wax kastiba leh ma jiraan. Dowla alxadiisa, dowladda moderniga ah ee dunida maanta ka talisa, wax weeyaan waa dowlad kala saarta maalka ummaddu ay leedahay iyo qofka maamulka haya. Qofka maamulka haya ma noqonayo nin dhergey, ma dhergo, wuu shaqeeyaa bas, waa khaadim. Laakiin hadduu maalka ummadda iyo isagu isgalaan, maaha dowlad xadiisa, hee, waa dowlad taariikhiya. Waa dowladii hore qofku hibaadka bixinaya, qofkii ziyaartaba lacagu soo siinayay, qofkii guriga tagaba lacagu soo siinayay. Hadihi laysa dowla, hadihi tusamaa waxaa la dhahdaa waa dowla qabaliya, waa dowla u qofliya shakhsaaniya, dowlad maaha moderni ah. Dowladda moderniga koox diineed ma xakumaan. Ta afaraad, koox diineed ma xakumaan. Koox diineed markaa leenahay ma aha marjiciyadeedu diini maaha, uma jeedno. Islaamku marjic buu noqon karaa dowladda, may wax kalea marjicu noqon karaa sida adduunka maanta laga yaqaano, laakiin ma aha koox yaroo diiniya ma qabsan karta dowladda, sida Wahaabiyadu ay Sacuudiga u qabsatay, ay tirtirtay suufiyadii, ay tirtirtay ashaaciradii, ay tirtirtay maxaanku dhahdaa shaycadii, amba sida Iiraaniyiintu markay qabseen daa'ifada Jacfariyadu ay tirtireen ahli sunnihii iyo qeyrkoodba ay tirtireen, amba dowladda Israa'iil oo dowlad diiniya oo qeyrkeed tirtirtay. Kullu haadihi maaha duwal biluqa alxadiisa. Modernigu wax weeyaan waa dowlad aynan xakumin koox, maxaa dhahdaa, koox diineed aynan ka talin. Ikhwaani fillah, haddaba marka aan ka hadlayno dowlad xadiisa ah, dowladdan xadiiska waa inay fahmaan dadka Soomaalidu se usoo abuurantay. Dowladdan iminka anagu aan haysano ee Afrika ka jirta waan ka hadli doonaa, ma ahin dowlad moderni ah, ma ahin tani Carabtu dowlad moderni ah, tii Soomaaliya ka burburtay maaha dowlad moderni ah, dowladdii loo baahnaa maaha. Tan iminka ay Soomaalidu inay dhisaan doonayaan maaha dowladdii loo baahnaa. Waa dowlad annaku aan sidii hore inaan soo celino amba sida kuwa kale u eegyihiin inaan samaysanaan doonayna. Kullu hada laysa dowlatan bilmacna alxadiis, macnaha qaanuunku u yaqaana dowlad saa ma aha. Waana la waalaya haddaan nahay ummadaha Afrika, ummadaha Islaamka, ummadaha Soomaaliyeed haddaan nahay. Dowlad xadiisa waxay abuurantay sidan iminka loo yaqaano, waxay ku abuurantay heshiis Westphalia ka dhacay 1648-dii bishii 10aad 24 markay taariikhdu ahayd, ka dhacay magaalada Westphalia oo ku taala dalka Jarmalka. Dagaalkaas, heshiiskaas wuxuu ka dambeeyey dagaalkii dheeraa ee 30-ka sano dhex socday ee maaragtay awoodihii kala duwanaa ee Yurub ku noolaa. Sida annakaba 30 sano aan isku diranno, 30 sano ayaa la isdirirayay. Dagaalkaas waxaa keensaday dhowr shay. Kow, waxaa keensaday in laga hor yimaado dowladdii loo yaqaanay dowladdii Roomaaga ee muqadaska ahayd ee Yurub ka talinaysay. Laba, dastuurkeygii muqadaska ahaa in laga hor yimaado. Saddex, in la diido dowladihii meesha ka talinayay. Afar, inay dagaalka uu dhex maray dadkii loo yaqaanay, maxaa la dhahdaa, Lothariyiintii oo ahayd Protestankii iyo Kristankii, oo ninkii la oran jiray Martin Luther uu la yimiday nidaamkii fikraddii cusbayd ee diiniga ahayd, iyo ninkii la oran jiray maaragtay John Calvin oo Jarmalka ahaa oo la yimiday fikraddii Calvinigii. Marka Calvinigii iyo Lutheriyadii oo ka hor imatay Katoligii, Sidaas bay maaragtay ku baabi'een. Heshiiskii markii dambe waxaa isku yimid oo isafgartay awoodahaas oo dhan markii la kala adkaan waayey, imberatorkii Romaagii, boqortooyadii Faransiiskii, boqortooyadii imberatoriyadii Swedishkii, Holandkii, boqoradii kale ka hoos baxay dowladda Romaaga, kuwii ka hoos ku xoroobay ee dowladaha xorriyadda sameeyey, wixii oo dhan ayaa heshiiska meeshaa ku galay. Mucaahadadiina, mucaahadadii iyo heshiiskii maaragtay meesha lagu galay ee loo bixiyey Westphalia, waxaa ka dhashay laba shay, waa inaan iyadana isla garano. Kow, waxaa ka dhashay qaanuunkan adduunka xakuma ee dawliga ah bilowgiisiiba abuurmay. Qaanuunkan xeerkan caalamiga ah ee dunida ka xakuma bilowgiisiiba abuurmay. Labo, waxaa bilaabmay islaaxii diiniga ah oo diintii maaragtay Katoligii ka adkaa Protestanka ama Protestankii ka hoos baxay Katoligii. Waxaa la war ninba wuxuu doonaya haysto, sida iminka dadka qaarkood ay wadaan weye. Waxaa haddana imatay reformi diiniya. Saddex, waxaa yimid reformi politiga. Waxaas oo dhan wuxuu abuuray marka haddeeto socodkii dheeraa sidii loo soo galayay dowladdan moderniga loo yaqaano. Marka dowladda moderniga marka iminka la macnaynayo ee laleeyahay dowla alxadiisa, maxay ka dhigan tahay marka iminka la sheegayo? Waxay dhahdaan culammadu, waxay leedahay mafhuum, waa la yaqaanaa. Mafhuumkeegu waa maxay? Waa sidan soo socota. Kow, waa in ay jirto dowladda xadiisku, waa inay yeelato dhul. Labo, waa inay yeelato shicib, waa inay yeelato power, waa inay yeelato xuduud, waa inay yeelato ictiraaf, waa inay hesho, waa inay yeelato siyaada, dhulkeega ay xakuman karto oo qofna ku dul xukumi karin, waa inay karti u yeelato inay cilaaqaad la samayn karto, xidhiidh caalamiya, waa inay leedahay dastuur, waa inay leedahay lacag iyadoo ay samayso. Waa in ay waxaas oo dhan ay hoos imanayaan power dadku ay iyaku ogol yihiin oo iyaku ay amarka ka qaadanayaan oo iyaka aanan la qasbayn. Laakiin markay u dhiibeen qolada amarka, qoladaasi waa inay leedahay quwatu ikraah, waxa ay rabto inay dadka mari karto. Okay, arrintaas waxay dhahdaan culummadu waxa ay abuurtay dowladdan iminka loo yaqaano maxay? Moderniga. Haddaba walaalayaal, intaa haddaan soo marnay oon soo garanay dowladda moderniga oo ay gaalada iyo Yurubtu ay samaysteen inay sidaa tahay, dowladdan Afrikaanka ah een iminka annaku aan haysano haddaan Soomaali nahay, Geeska Afrika ka jirta ee oo ay Etoobiyaanku haystaan oo Eritreyaanku haystaan oo reer Jabuuti ay haystaan oo Suudaan laga haysto oo Kenya laga haysto oo Uganda laga haysto oo geeskeenna Africa oo dhan laga haysto, sidee bay u abuurantay dowladdani? Waa kow. See evolution usoo gashay? Waa laba. Halkee ku dhammaatay hadihi dowla? Waa saddex. Arrimahani arrimo waxa weeyaan u baahan si cumqiya inaan u eegno. Kow, diraasaadku waxay noo sheegayaan shir in lagu qabtay magaalada Berlin 1885-tii, waxaa la isku waafaqay in dowladahan aanu ku nool lahay qaaraddan Africa in la qaybiyo oo ay qaybsamaan dowladihii dunida markaa ka talinayay ee isticmaalka ahaa, oo Faransiiskii leh, oo Ingiriishkii leh, oo Talyaanigii leh, oo Jarmalkii, wixii oo dhan. Waxaa la doonayaa in qaaraddan la qaybiyo Africa. Marka maxaa lagu qaybiyey qaaradda Africa? Waxaa loo qaybiyey sidan soo socota. Kow, waxaa loo qaybiyey si cashwaa'iya. Nin kastiba qalin iyo buug baa la qaatay, lama fikirin, lama oran waraggan waxaa degan qowmiyad hebela dhahdo, qowmiyadan bay la degan is haysteen weligoodba hankale, lama oran. Si cashwaa'iya, si aanan sax ahayn ayaa qaaradda Africa loo qaybiyey. Labo, waxaa lagu qaybiyey si maslaxad ay ku jirto, danta ninka gumaysiga ah. Lama eegin danta ninkan Afrikaanka ee dhulka leh ee dhulkiisii la qaybinayo, laguma soo darsan. Ninka gumaystaha ah siduu doonayay baa loo qaybiyey. Saddex, lama ilaalin wadciga Afrika ka jira oo ah wadci itni ah oo cirqi ah oo dadku itnik ay isku haystaan, lama ilaalin ee waxaa la ilaaliyey wadci aynan iyo kuba gelinayn kuwa qaybinaya. Arrinta ugu dambaysa, waxaa ka qayb galayay oo fikradda looga jeeda kiniisadii iyo kristanismigii iyo tabshiirkii iyo dowrkoogii baan garanaynaa, oo dadkan waxaa laga lahaa damac dhaqaale iyo diin fidisteeda. Walidaalika Lord Salisbury ninka la dhahdo wuxuu yidhi: waxa aan qaybinayna waxa weeyaan buuro, iyo waxaan qaybinaynaa bado, iyo waxaan qaybinaynaa dhulal, dhexdeennaana qaybsamaynaa annaga oonan garanayn tamaaman waxa aan qaybinayno.
Meesha ay ku taallo iyo waxay tahay juqraafiyan baan ka qaybtamayna. Marka macnaha saqaafada, cultureka iyo anthropologiga, cilmiga insaanka ee meesha yaallay, wax ay ku ogaayeen ma ayna jirin. Way qaybiyeen, way yimaadeen, sidii bay ku kala qaateen qaaradda Africa. Sidii bayna noqotay inay kolba iskaga tanaasulaan, ku kala durkaan, ku heshiiyaan. Markay adduunka isku diraraanna na soo gaadho, markay heshiiyaanna heshiisku uuna soo gaadho, annagoona waxba aanan ka lahayn. Caqaba markaa imanaysa. Marka waxa weeyaan caqabadaasi waxa weeyaan dadkii afrikanismigii iyo gumaysigii way wada fadhin kari waayeen. Marka in la kala tago waxay noqotay qasab. Marka markii la kala soconayay waxaa laga tagay dowladdii sidii loo qaybiyey ayuu isticmaalkii kaga tagay. Marka wuxuu inoo sameeyey dowladdii uu markii uu qaybiyey buu meeshii kaga tagay. Maxaa markaa imatay? Waxaan soo socdaa imatay. Waxaa imatay caqabooyin baa hor imatay dowladdii isticmaarka uu ka tagay ee aan dhaxallay. Caqabaadka ugu culus ee u yimiday maxay ahaayeen? Waxa weeyaan dhowr caqabo. Caqabada koowaad wax maxay tahay? Waxay ilaa maanta Soomaaliya haysataa. Caqabada koowaad waxa weeye dagaal cad baa dhex maray huwiyaddii qofku uu lahaayee reerka ahayd iyo huwiyaddii nationalka ee waddaniga ahayd. Qofkan waxaa loo sameeyey waddan uuna garanayn. Matalan waxaan soo qaadanaa misaalo yaryar. Geeskana Afrika kama baxayno. Mujtamac la yidhahdo Canfar baa jirta. Lalama tashan, saddex dowladood baa lagu kala daray, waa la qaybiyey. Weliba waxaa loo qaybiyey si fool xun oo dullinimo ay ku jirto, si aynan weligood danahoogana ka talin karin, ayahoogana ka talin karin, in loo taliyo oon loogu talagalay. Marka Canfartii Jabuuti iyo Canfartii Eritrea iyo Canfartii Ethiopia loo qaybiyey, lama weydiin. Saddex waxay Canfartu u yidhahdeen waxaa nahay Kurdida Geeska Afrika. Soomaalida waa loo qaybiyey, shan baa loo qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey shan, nina kalama tashan. Ingiriis baa iska qaatay qaybtan waqooyi loo yaqaano amba Somaliland, koonfur waxaa iska qaatay Talyaani, kadibna Jabuuti qayb ka mid oo Soomaalidu ay degaan waxaa qaatay Faransiis, qaybna waxaa lagu daray Ethiopia oo kolba in loo goynayey ood garanaysiin ilaa laga soo gaarayay waqtiyaal aad u dambaysa lixdanadii horteeduun kolba in loo goynayey oo Haile Selassie lahaa ani xuduudeedu baddayba ku taallaa, waa inaan badda gaadho, iyo NFD oo loo dhibay qoladan Kenya loo dhibay. Okay, qaybistaa la qaybiyey dadka Soomaalida iyadoo kuma ay dhicin boqolaal shacbi oo ku nool qaaradda Afrika oo maaragtay iyaa sidaa loo qaybiyey. Boqolaal 2000 oo luqad baa la qaybiyey oo lala tashan. Halkeed raacaysiin, seed yeelaysiin, ma kontra baa samaysanaysiin, waxba lama weydiin. Afrika markii xuruudina waxay tiri, waxay dan mooday waar siduu guumaysigu inooga tagay han iska ahaano. Waa xal siyaasiya ee maaha xal fikriya maaha. Okay, siraac baa markaa jira aan dhammaan ilaa maanta oo dhex socda identiga hawiyadda qabiilka iyo hawiyadda siyaasiga amba alwadaniya loo yaqaano. Maxay la yimaadeen markaa dadkii gaalka dhaxlay? Waxay la yimaadeen fikradii u bixiyeen alindimaaj alwatani. Dadka dhan reeraha iyo waxa jiro dhan waa in wadanka lagu la wada hoosgeliyo indimaaj, waa inay ku dhex milmaan, ay ku dhex baaba'aan wadanka, waa inay noqdaan dad bila abtirsiina, abtirsiin qurata ay yeeshaan. Waxay sare u qaadeen shicaarka loo yaqaano isaalat alqabaliya, reernimadan baabi'inana, detribalisation. Tribalisation waxaa la baabinayaa reernimada, ma jiraysa maanta anti tribal, wax qabiil ah ma jirayso iyay yidhaahdeen. Okay, marka mushkilad baa u abuurantay dadkii Afrikaanka ahaa oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Mushkiladda u abuurantay maxay noqotay? Waxaa abuurantay sideen isku waafajinaa dowladdan moderniga ah ee reer galbeedku ay soo sameeyeen iyo huwiyadeennii ahayd inaan ku abtirsanno reero. Matalan dadka Jabuuti degan oo kasoo qaada Soomaalida qaarkood waxay leeyihiin xeer. Xeerka waxay u arkaan inuu diinta ku xigu muqadas yahay, uu ka sarreeya xitaa dastuurka waddankaba. Waxay ka jecel yihiin wax walbaba, xeerkaa bay ka jecel yihiin. Okay, sidee baa dadkaasi laisku waafajini waxa ay haystaan iyo dowladnimada? Sidaasoo kale dadka Canfartu waxabay aaminsan yihiin. Soomaalidu meel kastay joogaan waxay aaminsan yihiin system inay leeyihiin maaragtay qawmiya oo cirqiya. Sidee baa markaa la samayn karaa? Su-aashaas waxa weeyaan haddaba huwiyaddii, identigii ahaantii dadka iyo waxaa iska hor imatay taqriibkii. Inaa maxaa loo yaqaanaa? Waxa loo yaqaano isheeg, waxa loo yaqaanaa taqriibku waa maxay? Waa taqriibku marka aan ku macnino waxa weeyaan waa reer galbeedeynta. Marka reer galbeedeyntii iyo huwiyaddii dadku ay lahaayeen identiga ahaantoodii ayaa iska hor imatay. Arrinta labaad ee xoog iska hor imatay waxa weeyaan war dowladdan Loo keenay dadka Afrikaanka, loo keenay dadka Geeska Afrika ku nool, loo keenay Soomaalida iyo qabiilkiisay u wada soconayaan. Fikrad baa jirta odhanaysa qabiilkan ka takhalusayna, ma suurtagalayso. Fikrad baa jirta odhanaysa qabiilka liqi dowladda, ma soconayso. Fikrad baa odhanaysa dowladdu waa inay iyadu ka sarraysa qabiilka oo dadka waxaasoo dhan uu socon waaye. Idan ma laxal waa taabeen. Fikradda saddexaad ee imatay wax weeyaan namuudaj qaa'iba, model la qaato uu maqan yahay. Ka gaalada ma qaadan karno, isku dhaqan ma nihin. Ka maaragtay ma qaadan karno, Amerikada Laatiinka ma qaadan karno, isku dhaqan ma nihin. Ka Hindida ma qaadan karno, isku dhaqan ma nihin. Idan maxaan qaadanaa? Su-aashaasi Soomaalida way dhex taallaa ilaa iyo iminka. Walidaalika walaalayaal, su-aal baan isweydiinaynaa: arrimahan maxay inooga socon laayihiin oo ilaa iyo maanta ay u socon laadahay inaa xal loo helo mushkiladda ah sideen u wada wadnaa? Ilaan anigu markaan u fiirsaday problemka, waan soo socdaaye, Soomaalidu wuxuu noqday waa reer diidan dowladnimo iyo dowlad rabta inay reerka liqdo. Hada huwa siraaca. Siraacu loolanku ma aha dad aan doonayn dowlad. Ma jiro qof Soomaaliya oon dowlad doonin, kullunaa nuriid dowla. Laakiin waxaan rabnaa kol haddaan kursiga gaadhno inaan anaku dowladda yeelano oon maaragtay laabta iyo shafka iska garaacno, odhanno dowladda anaa leh. Aduu yaa tahay? Anuu ree hebela yaa leh. Ka kursiga fadhiya ani ila dhashay, annakaa leh, inta kaleetana ma leh. Kuwa kaleetana waxay markaa u galab caraabayaan inay dowladda dumiyaan oo ay ka dumiyaan qabiilkan qabsaday. Idan siraacu muxuu noqonayaa? Siraac cala sulta can dariiqi alqabiila. Qabiiladii baa loo marayaa in dowladdii la dumiyo, sultadii waxaa loo qabsanayaa in dowladda la helo. Idan problemku markaa muxuu noqday? Wuxuu noqday sidee baa markaa la iskugu wadi fikradda ah war dowlad waa lagaba maarmaan, qabiilna waa waaqic xaqiiqi ah oo Ilaahay abuuray oo jira. Sidee baa marka aan u samaynaa qabiilatun tactarif iddawla, reer dowladda ictiraafa, wa dowlatan tastawcib alqabiila, iyo dowlad qabiilka soo guri gashata? Idan hada su'aal aqoon-yahan badan baa isku dayay inay ka jawaabaan. Makmanu lkhata, khaladka ugu weynee la galay waxa weeyaan waa ishkaal, waa problem, problematique weeyaan. Marka la baaraya cilmiga maaragtay baxsiga, problematique baa la sameeya. Ishkaaliyaddu waxa weeyaan in lala tacaamulo kala duwanaanshuhu problem ma aha, laakiin problemku waxa weeyaan inaan aqbali weyna kala duwanaanshaha. Atacaamul maca tacadud, tacadudkan la dhaqankiisu, walaysa tacadud. Tacadudku maaha problem, laakiin sideen ula dhaqanaa tacadudka weeyaan problemku. Maxaa yeelaa dadku way kala duwan yihiin, dadku waa reero. Waa ka xal loo keenay ee dhahdo 4.5, dad baa mooday xal. Qaar baa le maya, federalismiga xala, federalismi qabyaaladaysan iyaa xala oo isaguna sii googo'aya. Qaar waa kuwa le maya, xalku waxa weeyaan kursiga iyo madaxtinimada in lagu gaaro reer oo nin kastaba reerkiisa soo kiciyo. Kullu hada idan problemku markaa waa maxay, ikhwaani fillah? Waxa weeyaan ma aha inaan kala duwannahay. Yurub kala duwanaanshaha ka jira wuxuu ka badan yahay kala duwanaanshaha ka jira Africa. Wuu ka badan yahay, wuuna ka camiiqsan yahay, wuu ka gundheer yahay, wuuna ka mucaqadsan yahay, wuuna ka complexsan yahay. Laakiin waxaa la fahmay inaa tacadudka loo bedilo maxay? Saraa, richesse, barwaaqo, oo loo bedelin problem. Inaan loo arag in la kala duwan yahay mushkilad, loo arko in la kala duwan yahay inay tahay qurux. Laakiin sidee? Waa fikrad waxay u bataa. Marka halkan bay imanaysaa dowrka ninka mufakirka ah, dowrka ninka aqoon-yahanka ah, dowrka ninka caalimka ah, dowrka ninka maaragtay raba inay dadku ay isfahmaan, aynan isdirarin oo loolan u dhex marin. Marka problemku ma aha tacadudka, war qabiil baa Soomaaliya haysta maaha. Ee sideen ula dhaqanaa tacadudka waya, kala duwanaanshaha oo qabiilku ka mid yahay. Problemka kaleeto waxa weeyaan qabyaaladda, inay dadku qabiil ku abtirsadaan, ay reera yeeshaan, ma aha quwad hadaama ah, ma aha dadka wax dumisa. Inuu qofku noqdo reer hebel problem maaha. Inuu xataa idhaahdo anuu reer hebel baan ahay, dhaqankayga waan ku faanaya, xataa problem maaha. Inuu qofku yidhaahdo maaha qabiilkayagu xaqiisa a helo, xataa taasi problem maaha. Laakiin problemku waxa weeyaan inuu qofku saddex tallaabo u qaado. Problemku waxa weeyaan in la qabyaaladeeyo fikirka, inay dadku markay fikirayaan ku dhex fikiraan qafas qabyaalada. Labo, in ay dadku qabyaaladeeyaan mu'asasaadka dowladda, institutionada dowladda, in reera laga dhigo, oo wasaaradda warbaahinta hadduu qabto wasiir, waxa dadka iminka waxa waxyaalada system aan aad u systematic ma Jabuuti baan arkaa. Mar waxaa la sameeyey Wasiir baa noqday wasiirka caafimaadka, wuxuu ka dhigay la taliyihiisa dhinaca dowladaha Carabta, wuxuu ka soo qaadaya nin Turkiya. Kii baa la eriyey. Wasiir kalea la sameeyey, wuxuu u yeedhay nin Turkiya, wuxuu ka dhigay la taliyaha, kii horena shaqadii buu ka eriyey. Mid saddexaad baa la keenay, waa 5 sano gudaheeda. Kiina wuxuu sameeyey la taliyihiisa oo reerkiisa ah oo arrimaha kala taliya. Iminka mid afaraad baa la sameeyey, isna tii unbuu sameeyey. Dadkan xataa la eryayo iyo kan la keenayo, dadkani waa saaxiibo, xataa isku afkaar bay yihiin, xagga ideolojiyadda isku afkaar bay yihiin. Afar nin oo la isku daba bedelay muddo 5 sano gudaheega waa isku urur, dhinaca fikradda, dhinaca diinta, dhinaca dacwadda mid bay ka yihiin. Laakiin maxaa isticmaalaya? Qabiilkii baa isticmaalaya. Marka nascadu, marka institutionka, urur, marka muasasada dowladda la qabyaaladeeyo, annihaaya. Marka waa taa khata'u ma ahin qabiilka. Wax qalada oo qabiilka dhex yaalla ma jiro. Arrin saddexaad, khata'a weyna istaraatiijigii wuxuu dhex yaallaa tawdiif alqabaliya, in qabyaaladda la shaqaysiiyo oo loo shaqaysiiyo inay dad aan sheegi doono magacooga ood ka nixi doontaan maanta magaca loo bixiyey ay isticmaalaan qabyaaladda. Marka xalku halkuu markaa yaallaa? Qaar baa odhanaya xalka marka laga hadlayo qabyaalad iyo dowlad laba arrimood buu ku jira xalku. Solutionku waa kan, ani aragtideeda: alxal fi tawaasun, waa in equilibre la sameeyo. Laabudda min alictiraaf, in la ictiraafo ana addawla xaqiiqa wa ana alqabiila xaqiiqa fi Somaal, Soomaaliya iyo Soomaali dhexdeeda iyo Africa o dhan. Qabyaaladdu waa xaqiiqo, laa yumkinu tajaawuzuha bisuhuula, lama suurto galaysa in lagu dhaafo si yar oo fudud. Waddawlatu waaqic, dowladduna waa xaqiiqo, laa yumkinu istiqnaa'uha bisuhuula. Waa inaan kelmaddaa fahmo. Ma suurto galaysa in dowlad laga maarmo, tanna lama dhaafi karo qabiilka, tana laga maarmi karo. Idan marka maxaa loo baahan yahay? Inaan fahno tawaasun. Tawaasunku waa maxay? Waa inaan la qoro balwaradii: maa dowru dawla, maa dowru lqabiila. War dowladda dowrkeegu muxuu yahay? Qabyaaladda dowrkeeguna muxuu yahay? Waa kow. Labo, maa mawqicu alqabiila fi dawla? Qabiilku dowladda halkuu kaga jiraa dastuuriyan? Ma dhici kartaa? Maa mawqicu dawla fi lxayaa? Dowladdu nolosha halkee kaga jirtaa? Okay. Saddex, waa in la qoro awlawiyaat annaas. Dadka maxaa u awlawiye ah marka ay doonayaan iskuul, markay doonayaan dhakhtar, markay doonayaan jidad, markay doonayaan ciidan, markay doonayaan boolis, marka ay doonayaan maxkamad, marka ay doonayaan inay dad wax noqdaan? Awlawiyaadkoogu waa maxay? Ma in nusca qabaliya mise waa nasca wataniya? Waa in la qoro. Waa in markaa uu jiro dastuur waxa kala dhabaya oo kala celinaya. Hada yusama alxal fi tawaasun. Waa in tawaasunka xal loo keeno, maaha iqsaa, waan ka takhalusaynaa qabiilka, waa been. Maya, dowladda maaragtay macno male, waa qabiilkan ina haysana iyadna tabqa hakada biduun shay. Idan xalka koobaadi waa kaa weyaan. Xalka labaadi waa maxay? Xalka labaadi waxa weeyaan in aan isweydiino laba su'aalood. Su'aashu waxa weeyaan: maa hiya dawla alatii nuriiduha? Dowladda aan doonayno maxay tahay? Dowladda aan doonayno maxay tahay? Ma dowladda waxaan doonaynaa Itoobiya ka jirta? Iyaduba waxay ku socotaa dariiqii Soomaaliya, oo iminka federalismiga Itoobiya ka jira waxaa laga yaabaa inuu noqdo federalismiga Soomaaliya. Oo shalay nin mufakiro aqoon-yahanoo daratole aan sheekaysanay, waxaan aad uga sheekaysanay qadiyad xaqiiqiya oo waaqiciya. Waxa weeyaan, waad ogtihiin Puntland amba maxayland amba maxayland, iyaga oo dowladdii dhexmarayn bay heshiis la galaan dowlado waaweyn oo adduunka ah, Itoobiya khaasatan, Kenya iyo la galaan. Iminka maalin dhowta waxaa dhacay gobolka Oromadu inuu Jabuuti tagay, uu heshiis la soo galay dowladda dhexe ayna ogeyn, oo wafdi sidaasoo kale. Yani waxaa bilaabmaysa inay dadku ay Itoobiya nafteedu ay camaliyatu taftiit ay gasho. Waa wax mustaqbalka noqonaya, lanna waxan waa Afrikaan, waxan waa isku mid weeye. Waxani maaha maarata dowladda Itoobiya waa dowlad taariikh le maaha, dhanka caqliyadda waan ka simannahay. Marka maxaa la rabaa? Markaa in aan laga sheekaysto dowladda aan rabno maxay tahay, waa noocee weeyaan, oonan ayna noqon in laysku sugo maaragtay dariiqa dhexdiisa oo dadkaan u bixiyey iminka arki doono een u bixiyey qutaacu duruqa, dadka maaragtay burcadbadeedka, burcad dowladeedka samaysanaya maaragtay waxaa loo yaqaano muxuu ahaa dowlado federaala oo ku sugaya dowladda dhexe meel oo kaga argoosanaya, amba kuwa dhexe oo iyakuna meel ku sugaya dowlad federaalka, oo aan u bixiyey waxaasoo dhan waa burcadbadeedo dowladeed, waa burcado dowladeedo, waxay ka burcadaysanayaan dowladda weyaan. Okay, marka taasina waa arrinta labaad. Waxaa jirta Wax loo yaqaano predatory elite, afka Faransiiskana loo yaqaano élite prédateur. Waxay ka dhigan tahay waa elite, waa elite, waa nukhab, waa elite, waa labeen muftarisa ah, sida libaaxa, xayawaanka duudgalka ah ee dadka cuna. Waa nukhba, nukhba muftarisa. Eeg kelmadda loo doortay, waa élite prédateur ambase waa predatory. Maxay samaynayaan? Dadkay cunaan. Waa nukhbo, waa elite, waa waraabayaal, waa libaaxyo, waa dacawo, waa maxaan ku dhahdaa, waa shabeello. Ya'kuluuna annaas, yaftarisuuna annaas, dadkay ugaarsadaan. Maada yuriiduun? Maxay rabaan? Waxay rabaan in ay isticmaalaan qabiilka, inay isticmaalaan dadka, inay isticmaalaan diinta liajli alwusuul ila asulta, si ay powerka u gaadhaan. Walidaalika waxaa la dhahdaa dowladdan iminka aan haysano ee naga burburtay iyo tan iminka aan samaysanayno waxaa haysta ilaa iyo shan crisis baa haysta, crisis, shan crisis, shan azmo, shan problem, shan mushkilo oo culus iyaa haysta. Xalba iyaduna u baahan tahay. Kow waxa ugu waraya azmatu dawla, dowladda dhan baa ku jirta azma. Addawlatu fi Somaal azma, addawlatu fi Jibuuti azma, addawlatu fi Ethiopia azma. Dowladdii lama garanayso loo dhaqmo. Aabi Axmed dowladdii Meles buu doonay inuu sameeyo, Melesna dowladdii Mangistu inuu sameeyo doonayay, Mangistuna muxuu doonayay inuu sameeyo dowladdii Haile Selassie un. Magacuu doonay qaata, shuuci baan ahayd, liberal baan ahayd, afka waxaa doon sheegay, laakiin hadafkaagu waa tii un. Iminka Oromadu waxay leedahay waxaan samaysanaynaa sidii Tigreeg, waa in awood yeelano weeyaan. Idan yuriiduuna, maxay doonayaan? An yaftarisu dawla, inay dowladdii ugaarsadaan, ay qaataan. Kadalika qabiilka haysta amba urur dadka haysta amba reerka Jabuuti haysta yaftaris dawla. Iminka haddaad Canfarta la fadhiisatid, wuxuu koranayaa dowladdii Soomaali maa laga qaatay. Soomaalidu waxay koranayaan Jabuuti marka joogo, Ciisaa naga qaatay. Ciise wuxuu koranayaa mamaasan baa naga qaatay. Maase wuxuu koranayaa reer hebel baa naga qaatay, ilaa ilafaanga akhiiran Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisaa naga qaadatay. Iftiraasi dowla, dowladdii baa la qaatay, waa lala baxsaday dowladdii, ummaddii waa lagala baxsaday, ummaddii weyneed waa lagala siibtay. Wahaakada Soomaal, Maxamed Siyaad Barre dowladda waa la baxsaday, wixii ka dambeeyey dowladda waa la baxsanayeen. Idan azmatu dowla jirta, dowladda crisis baa ka jira. Arrinta labaad waxaa jira azmat thaqaafa, azmat thaqaafa, culture ahaan crisis baan ku nool lahay, crisis baan ku nool lahay, azma camiiqa fi thaqaafa. Ma Soomaali baan nahay? Ma Carab baan nahay? Ma Afrikaan baan nahay? Ma Muslim baan nahay? Ma reer galbeed baan nahay? Maxaan rabnahay? Ma qabiiliyiin baan nahay? Ma dad qarniga 21aad nool baan nahay? Ma dad beri hore nool baan nahay? Culture ahaan lam nuxadid bacd maada nuriid ka thaqaafa. Saddex, huwiyaddii, identitygii iyo abtirsiintii waxaa naga haysta cultureka. Ha qofkii waa wadaad, waa waran leh, waa wadaad, waa qabyeli, waa qabyeli, waa waran leh, waa qabyeli, waa dowlad, waa hawiyaddii iyo intimaagii baa isku dhex milmay, meel laga saara ayaa la leeyahay. Waxaa kaloo na haysta cisru taxawulaat, isbedelkii baan diidannahay inuu isbedel iijaabiya dhaco, positive dhaca. Dad baa halkaa ina haya oo leh soconina, bayc mushtar baa ka mid a, wadaadaa ka mid a, marka la dhaqaaqaba dadka soo celinaya. Waxaa ka mid a maaragtay siyaasiyiin muftarisiin, elite maaragtay prédateur oo dadka maaragtay cunaya, waraabayaal. Waxaa kale oo ina haystaa insaanka nool isticmaarkii dabadi, oo muxuu leeyahay insaankani isagoon xoroobin buu moodayaa inuu xoroobay. Mushkiladda kitaab baa laga qoray, kitaab cadiima ayuu ka qoray nin mufakira, wuxuu u bixiyey Alinsaan maa bacda alisticmaar. Qofka bini aadamka guumaysiga dabadii ma xorbaa mise xorba? Wuxuu isku haystaa inuu xor yahay, maadaama uu sinaysan karo markuu doono, maadaama uu markuu doono wax xadi karo, maadaama uu baasaboor haysto meeshuu doono dhoofi karayo, maadaama uu lacag haysto shaqaysan karayo. Wuxuu moodaya inuu xor yahay. Laa, anta lasta xora bihada. Xorriyaddu waxay ka bilaabtaa qalbiga iyo caqliga. Maadaama labada lagaa guumaysanayo, xor ma tihid. Idan su-aashu waxa weeyaan, maxaa iminka xal ah? Xalku iminka muxuu yahay? Mal camalu laan? Iminka maxaa samaynaa? Su-aashaan waan imanaa. Su-aashan waxaan kaga jawaabaynaa laba arrimood. Bismillah. Waxaan kaga jawaabaynaa Soomaaliya iyo Soomaalida Geeska Afrika, mustaqbalkii baan iminka u imananaa. Maxaa xala? Xalku waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa xala kow inaan dhisno fikrad dowlad waaqica, aan ku dhex dhisno fikrad inay elitekeenu ay u yimaadaan war dowlad aan dhisno. Dowlad sideen dowlad dhisaa? Maaha dowlad aan ka dhisayno Mars xidka dhacdo.
Maaha dowlad aan ka dhisayno dhulka Carabta, maaha meel kale, meeshan qaaradda Afrika ku taalla ee Geeska Afrika ku taalla iyaan ka dhisaynaa dowlad aan leenahay. Sidaan u dhisnaa markaa? Fikraddii aan keenno. Fikraddaas si aan u keenno, waa inay ka shaqeeyaan jaamicaadkeenu, waa inay ka shaqeeyaan maraakiisdeena cilmi baaristu, waa inay ka shaqeeyaan siyaasiyiinteennu, waa inay axsaabtu intaynan xisbi furan waa inuu furo markas baxsiya oo kusoo diyaariyey dowladda uu doonayo inuu ummadda u keeno, khaasatan xisbiyadan farabatay ee maaragtay abuurmaya ee dhalanaya. Maa hiya fikratu dawla cindak? Dadka bal uga sheekay maxay dowladi tahay. Waa kow. Labo, qofka aan xorayno intaan dhulka xorayn. Dhulka waxaa ka muhiimsan qofka. Ayna alinsaan? Awi qofkii? Qofka aan ka xorayno fikradda qabyalatu dawla, inuu dowladda qabyaaladeeyo, qabyalatu lwaaqic, inuu waaqica qabyaaladeeyo, qabyalatu lmuasasaat, inuu institutionada qabyaaladeeyo, qabyalat addiin, inuu diinta qabyaaladeeyo, qabyalat siyaasa, inuu siyaasadda qabyaaladeeyo, wa an yabqa fi qabiilatihi, qabiiladiisa iska dhex fadhiyo qofka, an yakuuna muntamiyan ila qabiilatihi, hada waaqic, reerkiisa iska dhex fadhiyo, laakiin laa yuqabyil, inuuna qabyaala, laa yuqabyil, inuuna qabyaaladeen alummata walshacab waaldawlata walxayaat. Idan hada nuxariruhu. Kal aba waxaan ka xoreynaa inuu qofku yidhaahdo jiritaankeenu wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya, Eritrea. Ya akhi, taxarar min alaakhariin, ka xorow America iyo Canada iyo Yurub buu ku xidhan yahay, taxarar min alisticmaar. Ka xorow inaad tirahdid wuxuu ku xidhan yahay Imaaraad iyo Sacuudi, taxarar min atamr, tamarta ka xorow. Inaad tiraahdid wuxuu ku xidhan yahay mustaqbalkeennu waxaas oo dhan, kullu dalika taxarar. Marka waxaan rabnaa insaan ka xorooba wax walba oon ahayn Soomaalinimo, oo u xorooba intuunan dowladdii dhul xorayn. Dowladdu waa waxay iyo dhulku wuxuu u yimaadaa qof xora. Yurub maxay sameeyeen qarnigii 9aad, qarnigii 20aad? Qofkaa xoroobay, markaabuu muasasaadkiisiinu xoreeyu, eryaday madaxdii iyo wixii isticmaalayay oo dhan, dhulkiibu iska qabsaday. Carab maxaa fashiliyey towradoodii? Waxaa fashiliyey waxay xoreeyeen mu'asasadii iyagoo weli iyo ku xoroobin oo insaankii inuun xoroobin. Hada huwa. Arrinta afraad waxa weeye tamkiinu alqaanuun qabla tamkiini sulta, in horta qaanuunka la isku waafaqo inuu taliyo inta aan power inuu noo taliyo, inuu qof noo taliyo aan ka horraysiino inuu xeer noo taliyo. Odayaal Soomaaliya shiray 400 oo sano kahor, waxay dhahdeen meesha uun xeer oolin waa lagu xooloobaa. Hadduunan xeer oolin meesha waa lagu xooloobaa. Macnaha xoolanimada dadka waxay u fahmeen inaan la isdiroon meya. Xoolanimada waxaa ka mid a inay dadka qaarkoodna noqdaan dad adhiyoo la jiro, dadka qaarkoodna ay noqdaan dadkii adhiga lahaa ee jirayay. Marka dadka waxaa lagu ururinayaa xadaa'ir baa dhahda, xerooyinkii baa lagu ururinayaa xoolaha, waxaana loo diyaarinaya calafkii, cawskii iyo biyihii. Maxaa inaga maqan baa leeyahay. Ma cabtiin? Haa. Ma daaqdiin? Haa. Hay, maxaa kaa maqan dee? Kii bukoodana ma daweynaa? Haa. Dee maadaa turiiduuna bacda dalika? Marka maxaa la rabaa? Tamkiin alqaanuun, inuu qaanuunku horta noqdo ka talinaya intayna sulta talin. Waa in powerka laga sarraysiiyo powerka qaanuun. Nebi Moxamed sal alla alay slam isagoo nebiya ayuu nin Yahuudiya ku yidhi: "Waad i dulmiday yaa Moxamed." Markaabuu Cumar soo sara, wuxuu ku yidhi: "Waan ku dili, ma nebigaasaa ka leedahay?" Wuxuu yidhi: Da la ha yidhahdo, qaanuunka aniga iga sar, anoo nebiya xeerka iga sarreeya. Oo xeerku muxuu yahay? Shareecadda iga sarreysa. Maxaad odhanaysaa? Hadduu si fiican ha iga dalbado, anna waa inaan si fiican u bixiyo wixii laygu lahaa. Wa anta rasuulullah wa ana rasuulullah. Okay, Cumar uu bartay darsigaas inuu qaanuunku ka sarreeyo. Marka taasina waa arrinta labaad. Arrinta saddex afaraad aan u baahannahay waxa weeyaan sinaacatu saqaafati alictiraaf almutabaadal, inaan samayna cultureka loo yaqaano aan is-ictiraafna kulligeennu annahu laysa hunaaka man huwa afdal, inuu midna fadli badnayn, midna ka qawisanayn, midna ka xoolo badnayn, dadku ay isku mid yihiin. Almusaawaat attaamatu bayna bani lbashar, dowladda hoosteeda inaa mid lagu noqdo oo la simo, egality, mid dadku ay siman yihiin, ka saqaf, sida rasuulku uri, sida maaragtay saqafta lagu feedho ee madaxa la mariyo, afkeegaad u siman tihiin, sala allahu calayhi wasalam. Idan maxaan markaa u baahannahay? Camalka loo baahay maanta in la qabto, eliitku ay qabtaan, dowladuhu ay qabtaan, axraartu ay qabtaan, waa waxaas weeye. Okay, haddii waxaa Soomaaliya laga qabto, dowlad Soomaaliyeed baa abuurmi. Haddii waxaa la qaban waayana, maxaa abuurmi? Waxaa abuurmi dowladda jiri jirtay unba la soo celin, dadkuna way ridayaan uun, watabqa haakada ilaa yowmi alqiyaama. Marka xalku wuxuu yahay inaa la dhaqaaqo, madaxa la xafuujiyo, la galo wax loo yaqaano wixii aan sheegnay. Qofna nama badbaadinayo, ururna nama badbaadinayo, maxaa tiraa, nidaamna nama badbaadinayo. Fikrad bisil oo la cilmiyeeyey Oo la waaqiciyeeyey iyo ina badbaadinaysa. Okay, mustaqbalka Soomaaliya taasuu ku jiraa. Mustaqbalka Soomaaliya taasuu ku jiraa. Soomaaliya mustaqbalkeegu wuxuu ku jiraa oo kaleeto saddex arrimood oo la fahmo. Iyo cadow ah Soomaaliya. Cadowga number one Soomaaliya ee diideen dowlad dhalata waayo waa Soomaalida aanan fahansanayn Soomaaliya qiimahay leedahay. Soomaaliga cadow ah Soomaaliya. Qur'aanka maxaa ku qoran? Qul huwa min cindi anfusikum. Dhibaatadu ininkayna dhex taallaa. Isticmaar nagama adkaan karo haddaan anaku diyaar u hayn inuu isticmaarkuna isticmaarsado. Marka alcaduw alawal fi daakhil, kuwan suldadan bilaa suldadaa ku tartamaya iyo cadow ah, power bilaa power ah, kuwan ku tartamaya dowlad bilaa power ah, ku tartamaya Villa Soomaaliya inay tagaan, markay tagaanna waxba qabanayn oo Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya looga yeyeedhay. Maxaad ka qabanaysaa Villa Soomaaliya haddaan power hayn oo dowlad aan lahayn oo ciidan lahayn oo boolis lahayn ood ilaalina xuduudda? Maxaad ka qabanaysaa ood heshiisiin karayn Soomaaliya oo dhan, aad tallaabo u qaadi karayn Somaliland inaad tirahdid maan kala tagnaa mise wada joognaa, ood Puntland oo maaragtay Jubbaland oo wixii aad gacanta ku dhigi karayn? Man ant? Maxaad Villa Soomaaliya ka doon? Maxaad wax ka doon liajli power? Siduu yidhi maaragtay Casmi Bashaara, dowladdani Falastiin ee Cabaas uu xukumo waa sulta bilaa sulta. Wuxuu waa sulta bilaa dowla, idan sulta bilaa sulta. Annaguna waxaan leenahay Soomaaliya waa sulta bilaa dowla, idan sulta bilaa sulta. Dowlad ma jirto, maadaama dowlad jirin xaqiiqi ah waa power aan power lahayn, waa iska fadhi un. Marka taas baa la rabaa inaa maaragtay la fikro oo xal la keeno oo waxaan laga tago oo isjiidka laga tago oo dadka been loo sheegin. Anaa badbaadin. Shalay baad xakumtay Soomaaliya, adigu ma badbaadin kari weyday. Maantana xakumaayo, maanta markaa ka qaado Farmaajoaan badbaadini, beri tolana halkii maad kusoo noqonay. Shalay waxaad madaxweyne ahay, wasiir, waxba ka qaban kari weyday. Marka dadkeenu mana yaqaanaan waxa la dhahdo sida uu sameeyey ninkan maaragtay kasoo horjeeday Siisi ee dadkii kaca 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 yidhi fanaanka ahaa. Marka dadkii kici waayeen wuxuu yidhi waan fashilmay, amba anaa doqona amba shicibkaa doqona, siyaasadda waan iskaga baxay. Dadkeenu ma yaqaanaan waxa dhahdaa alistiqaala min asiyaasa, in siyaasadda shaqada, in siyaasadda laga istiqaaloodo, in siyaasadda laga dimisyonayo, in siyaasadda laska tago. Maxaa goormaa laga tagaa? Laba goor baa laga tagaa: xiina tafshal, markaad fashilatid, wa xiina laa yafhamuka alaakharuun, iyo markay dadku fahmi waayaan. Haddaad fashilatid waxba aad qaban karin, dee dadka maad uqaali. Haddaa lagu fahmayna dadka dee hawaalin, bas iska sog oo dadka caqligooga tarbiyadee. Marka taasi waa midaas weeyaan. Haddaan u imanno Soomaalida Geeska Afrika ku nool mustaqbalkeega, waxaan jecelahay, mawduuca waa mawduuc culus, waqti buu inooga baahan, laakiin waxaan jecelahay si aan waqtigeega markaa u siina iyadana, Geeska Afrika mustaqbalkiisa iyo ku xidhan tahay mustaqbalka Soomaalida Geeska Afrika ku nool. Geeska Afrika maalin dhawata waxaan akhrinayay sidee reer Yurub u arkaan Geeska Afrika, sidee u arkaan dadka Yurubiyanka iyo Maraykanku. Dadkiinu ma yaqaanaan Soomaali. Geeska Afrika waxaa loo arkaa meel loo yaqaana, maxaa la dhahdaa, bridge amba kaabad isku xidha dhaqaalahooga iyo Africa. Geeska Afrika waa bridge, waa bridge bas, saa u fahna, waa bridge. Annaguna waxaan faafinaa sidee u noqon karnaa bridge fiican. Warna soo mar, aniga waxaan Jabuuti waan diyaariyey, Ismail Cumar dhahdaa, bridgekii waan diyaariyey Africa looga tabeeyey. Kani kale wuxuu dhahdaa Somaliland Barbara waan diyaarinayaa, bridgekii waan diyaarinayaa. Puntland waan diyaarinayaa bridgekii, Kismaayo waan diyaarinayaa, Xamar waan diyaarinayaa, Eritrea waan diyaar. Maxaad diyaarinaysaa? Inaa bridge noqdo oo bridge aad u noqonaysaa dowladaha waaweyn xooluhu inay maraan oo hagee tagaan, ay Africa tagaan. Oo adu maxaad qaban doontaa? Bridgekan ka shaqayn doonaa anigu, khadamaad, service baan ka shaqayn doonaa. Mafhuumka waa sidaa, bridge baa loo yaqaanaa, waa kaabad. Sidii berigii hore intuu Erdogan iman Turkiga loogu talagalay ee la bedilay weeyaan. Arrinta labaad, Geeska Afrika markay eegayaan Europeanka iyo Amerikaanku, waxay ka eegaan la dagaalanka xagjirayaasha diiniga, meel ay kula dagaalamaan fikrada iyagu ay sameeyeen oo dhahdo maaragtay mutadarifiin diiniyiina iyakaa sameeyey, taabay kula dagaalamaan. Saddex, waa meel ay kula dagaalamaan waxay u bixiyeen burcadbadeedka, iyakaa sameeyey burcadbadeedkan alqarsana, halkaasay kula dagaalamaan. Afar, waxay u yaqaanaan mawaaqicu nufuud, meel ay influence ay ku leeyihiin oo ay isku diraan quwadaha kale. Saas bay u arkaan, wax kale ka arkaan ma jira. Bini aadam baa dul. Iminka Libiya shir baa loo galayaa Berlin. See looga hadlaya Libiya? Marka laga hadlayo lama eegaya dadka dhimanaya, dadka noolanaya. Waxaa laga hadlayaa gaaskayga, saanskayga, batroolkayga sidii loo qaybtami lahaa. Idan taas waa midaas weeye. Shiinuhu siduu arkaa baan iyadna akhriyay Geeska Afrika. Isaguna saddex shay buu ka arkaa. Wuxuu arkaa dhul bikira oo lagu samayn kara baayac mushtar cusub oo xoolihiisu ay ku faafi karaan. Laba, muxuu ka dhex arkaa? Shucuub huruda oo aan ogaanin waxa la samaynayo, laga dhex faa'idaysan karo. Saddex, muxuu ka arkaa? Nidaam andimo amba sistemyo siyaasiya oo buka oo faasida oo u shaqayn kara isaga, isaguna wixii dhex marsan karo. Okay.
Mafhuumka Afrika Israa'iil see u aragtaa iyada Geeska Afrika, waa Geeska Afrika hadlayno. Wuxuu u arkaa cumqi islaamiya, dad wada muslimiina oo Carabta wax u tari kara hadduu dagaal runa uu dhaco. Laba, wuxuu arkaa dad shucuub jaahila oo doqmo ah oo laga faa'iidaysan karo. Ugu dambeyn, wuxuu arkaa andima siyaasiya faasida, inay jiraan sistemyo siyaasiya oo faasida. Idan marka Geeska Afrika sidaas bay u taxliiliyeen dadkii loo yaqaanay, maxaa u naqaanay, dadkii loo yaqaanay caalamka maanta inay mustaqbal ay ku yeeshaan. Annaguna seen caalamkeena u aragnaa? Soomaaliga Geeska Afrika degan, anigii mar hore nin sheegay inay 30-ka sane soo socota Soomaalidu Geeska Afrika talinayso. Rag badan waxay soo weydiiyeen arrinta fikirkaa. Nin baad sheegtay buug qoray, ninkaas wa ayo, halkuu ka soo jeedaa? Waa nin sheegay mar hore, dadku way iska ilaabaan. Ninkaas wuxuu leeyahay kutub badan oo Geeska Afrika ka qoray. Soomaalidana kitaabkiisa doctoraga ayuu ka qoray oo jaamacad Suudaan ku taalla ayuu madax ka ahaa, oo Jaamacatu Afriqiya la dhahdo mar dhaweyto. Mar horena maraakiistu maaragtay cilmi baaro ka ahaa. Waa ninoo maaragtay waddankaas Suudaan u dhashay. Waa inin soo qori doonaa kitaabkiisa iyo magaciisa iyo meesha waxa ku, laakiin isagu 30 sano Soomaalida ka talin doonta Geeska Afrika ma oran, laakiin wuxuu ihi Soomaalidu waa cunsur faacila oo Geeska Afrika ka noqon doonta quwadda koowaad. Goormay noqon doontaa isagu ma xadidin, laakiin 30-ka sano iyo wixii la halmaala iyo maaragtay waxaas oo waxyaabo anigu aan fikrad ahaan ku darsaday weeyaan. Markaa Soomaalidu Geeska Afrika ku nool mustaqbalka ay ka ciyaari doonto Geeska Afrika, iyadoo waxaas oo dhan ku meersan yihiin, iyo quwadaha gargaaraya Soomaalida si ay u noqoto lambar culus Geeska Afrika, iyo quwadaha mijaxaabaya ee Geeska Afrika dhex fadhiya, iyo siyaasiyiinta aan ogeyn, aan doonayn inay Soomaalidu dhaqaaqaan, iyo kuwa raba inay dhaqaaqaan, intaba waxaan ka hadli doonaa maalinta soo socota baxsiga inoogu xiga. Waqtigii baa inala fogaaday. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan isalaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.